Dambiilihii dilka toogashada ku xukunaa ee xaaskiisa nolosha ku gubay ayaa maanta ka soo muuqday maxkamadda racfaanka gobol. Xaaskiisiibuu gubay, wuxuuna leeyahay aniga ayaaba eed la iga galayo, in dil toogashaa laygu xakumo maba ahaynba. Maxaa maanta ka dhacay xarunta maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog caddayn wadata oo aan mid mid u dul istaagi doono doodii maanta saddexdii abukaate ee Sayid Cali difaacayay iyo weliba abukaatihii kale ee Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee, kiiskeedii weli gacanta ku haya. Maxaa laga filan karaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir? Ma laga yaabaa inay ka hor timaado dilkii lagu xukumay Sayid Cali oo ay u keento ugu yaraan qiil, haddii aynan xakun kaleba ay maxkamadda go'aan uga gaareen? Haddii ay maxkamadda racfaanka gobolka ay qaadato go'aan ah in dilkaasi laga noqdo, maxaa la filan karaa? Balse haddii dilkaasi ay maxkamaddu halkiisa dhigto oo ay go'aamiso isla dilkii lagu xukumay, maxay noqon doontaa natiijada? Kiiskan waa uu daba dheeraaday, xaaladiisuna meel xasaasi ah ayay hadda taagan tahay. Waxaan dul istaagi doonaa marxaladaha kiiska gabadha geeriyootay ee nolosha lagu gubay, Luul Cabdicasiis, oo aan dhinac walbaba ka eegi doono hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan. Dhammaantiin soo dhawaada. Maanta maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxaa kasoo muuqday Sayid Cali oo dil toogashaa lagu xukumay kadib markii xaaskiisii uu nolosha ku gubay iyadoo wakhtigaasi xaamilo ahayd. Wixii dhacay maxkamaddii dilka toogashada waynu wada ogeyn, laakiin maanta ayay ballantu ahayd 21-ka bisha Abriil in uu kasoo muuqdo maxkamadda racfaanka oo abukaatihiisu uu codsaday, aqbashay maxkamaddu maanta inay dhegaysato doodda looyaradii Sayid Cali difaacayay iyo weliba looyarkii kale kasoo horjeeday ama abukaatihii kasoo horjeeday oo difaacayay Luul, oo ogolaa in dil toogashaa Sayid Cali marnaba aan laga noqon. Shacabkii ku sugnaa maxkamadda iyo intii kale ee live-ka u daawanaysana waxaan mid mid u dul istaagi doonaa falcelinadooda hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Maxkamaddii racfaanka maanta waxay dhegaysatay saddex abukaate oo Sayid Cali difaacayay. Dhammaan abukaatayaashii Sayid Cali waxay soo bandhigeen in dil toogashada lagu xukumay Sayid Cali aynan sharciga waafaqsanayn, maxkamaddii go'aankaasi gaartay gobolka Banaadirna aynan cogsan sida ay abukaatayaashu hadalka u dhigeen sharciga iyo qaabka dilka u dhacay. Bilaa caddayn ayay maxkamaddu gaadhay in la togto Sayid Cali ayay ku doodeen saddex abukaate oo Sayid Cali difaacayay, waxayna meesha ka saareenba in ay gabadhaasi gacanta Sayid Cali ay sababsatay, ayaga oo kusoo koobaya in gabadhii iskeed ay u gashay qolkiiyo gubanaya, kadibna ay halkaasi dhaawac kasoo gaaray, dhaawacaasna ay u geeriyootay, iyagoo qiilal badan iyo albaabo badan u samaynaya. Hadaladoodii waxaa ku jiray haddii ay gabadhu run sheeg ama dhimashadu hadday sax tahay oo gabadhaasi uu Sayid Cali gubay, maxay taleefon u qabsan weyday, aabbaheed u wici weyday intii uu shidaalka ku maqnaa, maxay dad kale ugu yeero weyday, maxaa ambalaas loo wici waayey? Adigu qiilal aynan ku qancin dadkii halkaa ku sugnaa ayay abukaatayaashii Sayid Cali ku difaacayeen. Waxaa ka mid a dadkii halkaa ku sugnaa marxuumadii geeriyootay Luul Cabdicasiis aabbaheed, oo ay maanta ka muuqanaysay foojignaan ka duwan tii hore. Haddaba abukaatayaashii difaacaya Sayid Cali oo dhinac kastaba qiil ka keenayay waxay ku soo biyo shubatay hadalladoodii inay codsanayaan in xagga diinta iyo xukunka diinta Islaamka la aado, oo ugu dambaynna halkaa lagu biyo shubo oo Sayid Cali haddii diinta Islaamka waqtigaasi qabto in la dilo sida lagu dilo, iyagoo intaasoo dhanba ka dhigaya inuusan Sayid Cali ahayn gacan ku dhiglaha rasmiga ah. Arrinta marka doodu ay ka taagan tahay oo ay abukaatayaasha Sayid Cali difaacaya ay ku celcelinayaan waxay tahay inuusan Sayid Cali gabadha ku dhex gubin qolka, oo gubay qolkii oo ay gabadhu ku jirin. Mar allaya markuu qolku dabku isqabsadana uu bannaanka u soo baxay, kadibna ay gabadhu qolka iyadu gashay. Ma qol gubanaya ayaa qof nool geli karaa? Waya kaba soo qababa, gabadhiibaa qolkiioo hol ayaa gashay, asaga maxaa gubay? Ilaan isaguu gacantuu ka guban yahay.
Asagiina maxaa gubay? Waa la sii bedelay. Waxaa la yidhi markuu arkay gabadhiiyo qolka isku tuuraysa ayuu intuu ka dabagalay ayuu gabadhii badbaadinayo, bannaanka u soo saarayay. Cajaa'ib weeye, waa wax ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo hadda dhegaysanaya la yaab ku ah. Adiga calaa kulli xaal, inuu baasiin doontay, inuu guriga gubay, dembiiluhu afkiisu hore uga caddeeyey. Maxkamaddii racfaanka maantana waa laga sheegay. Laakiin arrinta keliya oo laysku haystaa waxay tahay ninkan qol cidlaa uu gubay iyo ninkan qolkii ayuu xaaskiisa ku dhex gubay. Inta doodu ka taagan tahay intaas bay ahayd. Looyaraduna dhammaantood waxay kusoo koobayeen hadalka in Sayid Cali uu guri cidlaa gubay, uunan gubin guri ay xaaskiisa joogto ama macnaha qol ay xaaskiisu ku sugan tahay. Abukaatihii Luul, Allah u naxariistay, difaacayana waxa uu meesha ka saaray dhammaan borosku qariska saddexda abukaate ay wateen. Almuhiim, wixii aad lifeka ku aragteen, doodihii aad soo wada daawateen, muhiim inooma ah. Waxaa noo muhiima maxkamadan maxaa laga filan karaa? Ma laga yaabaa in Sayid Cali la sii daayo ama loo dheereeyo xakunka, oo ay dhici karto laba arrimood midkood: in xakun aan dil ahayn la gaaro oo si toosa kiiska loo soo xiro, iyo inuu kiiskan iska sii socdo ilaa laga gaarayo meesha ugu dambaysa ama waqtigu uu ku dhumayo? Maxaa noo muuqanaya oo ay maxkamaddu go'aan ka gaari kartaa? Muhiim bay noo tahay arrintaas. Inta aanan muuqaalka soo duubin, waxaan xog waraysi iyo xoraansi la sameeyey dad aan ku kalsoonahay hadalkooda. Waxaa ii muuqanaysa waxyaabo kaloo haddana dulduleel keeni kara. Waxaad ogtihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay ku furan tahay shaqaaqooyin dhinac kasta ah, oo ay ugu badan tahay in ay Habargidurtu aad ugu kacsan tahay madaxweynaha, oo beesha uu kasoo jeeda Sayid Cali, oo maalmahan aad arkayseen dee iska horimaadka xagga siyaasadda iyo xagga baraha bulshada oo dhex maraya Habargidir iyo Xasan Sheekh. Arrintaasna waa waddo kale oo kiiskan si kale hadalka ama qaabku ku socdo si kale ka dhigi karta. Dhinaca kalena waxaa dhici karta inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo aad u danaynaya hadda madaxda maamul goboleedyada dalka, maadaama mid ka mid a afarta madaxweyne uu ku beelyahay Sayid Cali, oo aan ula jeedo maadaama Sayid Cali Habargidir yahay uu reer Xaaji Saleebaan yahay, Axmed Cabdikaariye Qoorqoorna uu yahay Habargidir oo reer Xaaji Saleebaan yahay, inay dhici karto in uu Axmed Qoorqoor isagoo soo jiidanaya kiiskan hoos u dhigo ama dowladdu ay hoos u dhigtona, intaba way dhici karaan. Hase yeeshee waxaa hoosta laga xariiqay oo dadka aan waraystay dhammaantood ii sheegeen in Sayid Cali lama huraan ay tahay in toogashadiisu ay dhici doonto, oo siba uunan uga badbaadi doonin go'aankii maxkamadda gobolka Banaadir. Dil toogasho ah lagama noqon doono ayay hadalka u badan yahay, oo dadka aad hoos aad u weydiisan qof walba wuxuu kuu sheegayaa inay qasab tahay, iyadoo dadka warbixinta aan ka xiganayana dhammaantood aan kalsooni ku qabo hadalkoodu uu yahay mid aan biyo kama dhibcaan. Marka Sayid Cali tiirkuu sugayaa, waxaana dhici kara qiilalkii aan ka soo hadlay midkood in lagu sababeeyo arrinta kiiska Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis. Laakiin annagoo dhan xaqaana jirnaa, marxuumaddaan la safarnahay, waxaan doonaynaa marxuumaddaas inay xaqeeda hesho. Go'aankaasta maxkamadda ayaa iskale. Wixii kusoo kordha isha ku hay barnaamijyada kale. Nabadgelyo.